Ahaanana laguma dhibaateeyeen. Laascaanana ahaana looguma dhibaateen hub inta lagu siiyo Muuse Biixi in lagu laayo. Ma garatay? Gedana argagixiso lama soo geliyeen. Nin argagixisaa oo argagixisadii soo gelisay oo tahriib ku soo galay inuu dowladda Itoobiya ee joogta Gedo joogta iyo shacabka reer Gedo inuu qarxiyo, in lagu dhibaateeyo, in dadka lagu aflagaadeeyo, in dadka lagu caayo, in dadka lagu dhibaateeyo, waa magacii aabbahay, waa Farmaaje. Farmaaje Maxama Farmaaje lama dhehee, Farmaaje aabbahay baa la yidhaahdaa. Doqonku baa la yidhi, doqonku baa la yidhi, doqonku baa la yidhi. Yaa waa nasiib badaya, laakiin suu hilibka ku cuna ma yaqaano, suu raashinka ku cuna ma yaqaano. Bilqan iyo Fahad Futaweyne iyo Khayra Duufle iyo Cali Cali maxajeeb ku jira, Cali Mooryaan iyo Geedi Fanax iyo nimanka raadiyaha ka hadlo lacagta soo siiyey. Magaca Farmaajo dambe dad laguma dulminahayo. Magaca Farmaajo dad dambe ahaana laguma geysanahayo. Magaca Farmaajo dad dambe laguma dhibaateynahayo. Magaca Farmaajo dad dal dambeeta laguma iibsanahayo. Anaa u taagan, anaa u taagan. One time hadday dhacday, mar labaad ma soo geliso. Magaca Farmaajo dalka Soomaaliya laguma dhibaataynahayo, mar dambena laguma shaqaysanahayo. Fahad Futa Weynow, haddaad adiga magacaaga iyo aabbaha kii ku dhalay, kolley waxaad tiri aabba melihiyo wacal baan ahay, magacaaga isku soo sharax, kursi ku soo fadhiiso. Bilqan, Bilqaney, Bilqan Sayna, Bilqaney, adiguna kastuumadaada qurmuunka badan leh ku soo fadhiisaya qabiilka adiga ka soo jeedid. Ha nimanka raadiyaha joogo lacagta la soo siiyo Farmaajo, Farmaajo ku hayana, qabiiladiina isku soo sharaxaya magaca aabbihiin. Naagaha ku xagxagadahanaya Dani ku xagxaganahayana, Farmaajo ka eexday Dani, maxay hayteen? Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxama Farmaajo ma soo noqonahayo. Magaca Farmaajo dambe dalka ma soo galahayo. Ninkii raba, ninkii raba, ninkii raba inuu asaga magaciisa isku soo sharaxo, wuu isku soo sharaxi karaa, magaciisa la soo shirtago, laakiin magaca Farmaajo anaa u taagan. Cid dad ku aflagaadeyn kartana ma jirto, cid dad ku caayi kartana ma jirto. He deserve it. Haddii asaga inta lagala wareegay Xasan Sheekh loogu shubay, he deserve it. Laguma caayi karo Dani, lagumana aflagaadeyn karo Dani, qof kalena laguma aflagaadeyn karo. Magaca anaa iskale, Farmaajo anaa iskale, anaana u taagan media. Ma soo noqonahayo, lagumana shaqaysanayo, dadna laguma dhibaataynhayo. Magaca aabbahayna dad laguma aflagaadaynhayo, dembina looguma geysanahayo. Ma garatay? Qabrigana ma seexan waayen. Farmaajo dambe ma soo koraya kursiga. Magaca la yidhaahdo Farmaajo ee ka bilaawda Farmaajo, magaca Farmaajo ma soo korahayo. Anaa kuu sheegahayo, anaa u taagan, anaa u taagan. Maxamed, Maxamed waa nin xanuunsan, waa nin lagu shaqaysto, waa nin blackmail lagu haysto, waa nin jiran, waa nin toqona, waa nin tuuga, waa nin maxay hayteen ah, maxay hayteen horgal ah, waa nin boy USC u ah, waa nin aanan waxba kala ogeyn, waa nin aanan ceeb kala jecleen, waa nin aanan sharaf lahayn, waa nin aanan cis lahayn, waa nin aanan Ilaahay ku xirnayn, waa nin aanan dhaqan lahayn, waa nin aan tarbiya fiican lagu soo korinin. Waxa weeye waa ninaanan xishoonin, xishoodka iyo diintii dharka halkaasuu dhigtay. Nin caadina maaha, markee ninka damiirka iyo uuskale caafimaadka qaba wuu xishoodaa, wuu yiqyiqsoodaa, damiir buu leeyahay. Waa ninaana damiir lahayn, waa nin la duro oo waalan ee kiniinyaal ka dharjiso islaamta kastuumada ku wadata Bilqan ee marna Jabuuti taagan, marna Kenya kusoo qaylaysa, marna Itoobiya kusoo qaylaysa, marna Uganda tegaysa, marna Tanzaniya tegaysa, saa u wareegaysa adduunka. No, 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 no. Magac Farmaajo, magac Farmaajo dambe, shaati dambe oo Farmaajo laguma shaqaysanahayo. Shaati dambe oo Farmaajona Soomaali laguma khaldahayo. Shaati dambe oo Farmaajona Soomaali laguma indhacamayn karo. Fahad Futa Weyne, futadaada ka soo shaqaysa magaca karaci, ilan aabba malihida, hooyaa leedaho, garac baa tahay. Kaanse magacaa ku soo shaqa tag, dowlad kusoo fuul, ku soo fuul magacaaga, dalka ku soo hogaami, laakiin not Farmaaje. Intaad kursiga ku soo fuushaan ood asaga soo dilindilaysataan oo asaga soo durtaan oo asaga dhaadhaan ka dhigataan oo asaga qol ku xirataan oo asaga blackmail ku qabsataan, magac Farmaajo ma ku wasaqaynaysaan? Ma ku wasaqaynaysaan?
Idiin sheegay Maxamed Farmaajo khaa'in, khaa'in tuuga oo doqona oo la haystaa oo horgala wey. Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay, anuu ila dhashay. Intaa dad ku aflagaadaysan, intaa dad ku dhibaataysan, intaa dad dhibaato ku caydeen, intaa dad dhibaato ku geysateen, maantay gontihiina idinkugu haysataa. Maantay gontihiina, maanta qiiqa dadkii caaytamahayay ee miidiyaha ka fariisan weyne uu lacagta soo siinahayay, ya maantay idin haysataa. Waxaad shala geysateen maantay idinka jeeban tahay. Magaca aabbaha ii daaya, ii daaya islaamaha meelaha la daagano dadku ku cacaayhayo. Ii daaya magaca aabbahay Farmaajo. Magacyada aabbihiin iyo dadkiina ku soo shirtaga, ku soo shirtaga. Kow, waxaa kaloo iiga daran ninka maxay hayteen Mareexaan ee gada jooga ee shalay caytamahayey ee futada kala qabanahayey ee Maxamed Farmaajo futada uga jiray ee dadka aflagaadaynhayey ee miidiyaha u soo gelhayay ee maanta calaacalahaya. Ha qaaliyey, qaali maxay hayteen, qaaliyey muxuu ahaa? Ikraan Tahliil hooyadeed, qaali guhaadeey, maamow, maamow, raalli noqo, wiilkaagii baan ahay. Ninkii lahdana maxay kulanajiisow, garbax, garbax, garbax. Waa ku ogahay nacaskii reergadoodka ahaayow, nacaskii doqonka ahaayow, nacaskii shalayta aan waxba xeerininow. Ya waa ku ogahay inuu ina Farmaajo kuu soo galay luuqa, inuu ina Farmaajo luuqa kuu soo galay. Maxama Farmaajo taleefanada saasuu dadku ugu diray, leey dadka caaya, dadka caaya, dadka caaya, dadka caaya, ha hebel dani caaya, anigu igaga eexda Xasan Sheekh, dadka caaya, dadka caaya, dadka caaya, dadka waryaa maslax, maslax saa ku soo kalo kursiga. Waa ku fahamsanahay Maxamed Farmaajo khadka kuu soo qolay, laakiin sharaftaadaad ku ciyaartay, sharafta dignigaagii iyo qabiilkaa ka soo jeedid baad wasakhaysay. Sharaf inaan lahayn oo dhabar jilicsan tahay oo doqon tahay oo fulay tahay oo aada ku fakerin war berito arrintaa ku hadashay ma kaa daba imaan doontaa? Asdhaysa Farmaajaa soo noqonaya. Maxama Farmaajo aad dadka ku aflagaadaynayseen, hooyo ooyeysa oo gabadheedii laga dilay oo ooyeysa, aad tiri carabka ha laga jaro, aad haddana tuugsanaysid. Ah, maama, maama, qaali ku hadeey, maama icafi, raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda. Haa, Maxamed Farmaajoa luqa kuusoo kiro ku raaligeli miya kursiga kusoo noqonaya? Ma soo noqonaya Maxamed Farmaajo. Magaca Farmaajo anaa ku haystaa, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. You dreaming, ma reexaan dreamkaa ku jirtaan. Dhulka dhiga, dhulka dhiga. Uskag yahow usku ku dhalay, anaa idiin sheegahayay. Jaahiliin yahay doqomada ah oon waxba qabsan karin oo maamul samaysan karin oo laysku dirahayo oo xoolaha ah ee dhuunta u go'ay, halkaa u go'ay, ee argagixiye Xasan Axmed Madow hoosta uga jira, ee maga Allah maga rasuul ku jiraa tihiin. Marka inaad tuugsataan afkaa shalayt ku caayaysa hooyo maskiin oo is carabka ha laga jaro. Alla ilahay, maanta sharafta ma iska qaaday? Alla ilahay, sharafta dhulka ma kaaga dhacday? Alla ilahay, ceebtaadi bannaanka muu la soo baxday? Alla ilahay, inaadan waxba ahayn ma kaa soo baxay? Raggii dilay Ikraan Tahliilna ay Xamar joogaan oo Xasan Sheekh kow ka yahay, uu og yahay shirqoolkii iyo doorashadii lagu soo gelaya Ikraan Tahliil dilkeedii, wuu og yahay Xasan Sheekh balaankii laisku soo sharaxay ay tahay. Ma garatay? Marka waxaan sugaynaa kulana doqon, kulana jiis, criminalkii ahaanada noo geystay magaca Farmaajada ku dhibaataynayay. Adigana waa ku sugaynaa, kulana jiis, kulana jiis, wiilka reer Kooshin, waa ku sugaynaa, adigana waa ku sugaynaa. Maxamed Farmaajo khaa'in, khaa'in waddan oo la haysta ah buha, oo blackmail ku jiro, oo horgal ah, oo boy USC ah, oo wiil Hawiye ah, oo wiil USC ah, abaalna uga haynin, magac Daaroodna ku fadhini, nacas, nacas cuqdadaysan, aniga ii xiniyo badan, aniga ila googoosta, aniga i caaya, aniga ii dhibaateeya, aniga ii dhaarta, xishood lahayn, damiir lahayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, khaa'in waddan ah, beenaale ah, isugu tegay wey Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegahaye, Farmaajo, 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 kulli lacag buu soo wada siiyey, lacag. Ha ha ha, Fahad Yaasiin baa lacag soo siiyey, Farmaajo soo. No, Farmaajo anaa iskale, it's me, magacayga anaa iskale, Farmaajo anaa iskale, anaa ina Farmaajo la yidhaahdaa, anaa la yidhaahdaa ina Farmaajo. Anigaa u taagan aabbahay sharaftiisa.
Anaa u taagan aabbahay inaan dhibaato liigaga geysto qabriga uu ka seexan waaye. Anaa u taagan aabbahay inaana la uskagayn. Anaana u taagan tuugo ciyaal suuqo garaacyahon aabba lahayn oo ku soo barbaaray meesha kuleejada ciyaalka waclada ku soo barbaaray inay magaca aabbahay wasaqeeyaan. Anaa u taagan inaan nadiifiyo. Anaa u taagan. It's me. Dani baa waxaan ku haystaa Faxama Farmaajo oo kaga hiiliyey Xasan Sheekh buu ku riday, waa ku riday. Yes, yes, nacaska waa isdhaafiye Dani. Yes, anaa raalli uga walaashiis ah. Yes, anaa ku taageersan Dani. Yes, anaa ku garab taagan. Yes, anaa ku support garaynaya. Yes, why not? Why not? Kulligiin buu Dani idinka caqli badan yahay, kulligiin buu idinka sarreeyaa, kulligiin buu idinka siyaasadaysan yahay, kulligiin buu idin iibsan karaa Dani. Dani meeshaan wax ka arku ka arkahaya nacas ma ahan. Hooyadii dhashay nin ragay dhashay. Anaan kuu sheegahaye, iska celiya cadowga idin haysta, iska celiya, iska xoreeya, gooja cata ka saarta. Maxama Farmaajo ha ku dhadhaabine. Ninka idinla degay cadow iyo nacba idin jabiyey ina Farmaajo ahaaye, Maxama Farmaajo ahaaye. Xoola yahay xooluhu kala jiro doqomada ah. Nagaad igu caayi jirteen, anigaad igu aflagaadeen, oday dhaqameedkiin qaab qariibadiin igu caayi jireen. Aniga gabar ilaa cilaaj baa qabta jirta. Iska celiya, gooja cadda iska saara, gumaysiga Somaliland iska dulqaada. Ha ku dirim garaydhina nin islaameedoo tuug ahoo shalaytana idinku fiirsanayay, waxnana shalay idiin qaban, tolku ka soo jeedana waxba u qabanin, reerkii iyo familkiisii adeeradiisna caabad waa ku kahajaysan yihin, hooyadiisna Toronto ceer ku qaadatay, guri dowladeedna degan, meesha ku nooshaana ka warhaynin, dad kale u shaqaynhayay ee horgal ahaa. Asaga iyo ina Cambaasha waa isku mid. Maxama Farmaajo ina Cambaasha waa isku mid. Waa idiin sheegahaye. Wuxuu ka reebay Maxamed Farmaajo anaguna unoo hiilina unoo hiil idinma hiiliyeen Maxamed Farmaajo. Anaa idin sheegahaye, bakeeri biyana idinma siiyeen. Reer baa keensaduu boy u yahay. Anaa idin sheegahaye, magaca Farmaajo aabbahay ii daaya. Wasaq yaa wasaqdu kala jirin. Ii daaya magaca aabbahay. War ii daaya magaca aabbahay. Mana ku caayi kartaan Dani. Anaa idin sheeg, mana ku aflagaadeyn kartaan Dani. Farmaajo anu i dhalay. Uskag yahay uskug kala jirin. Ileen doqontu dibir kama kacdo. Ileen doqontu waxay taqaanaa midka lugooyo dhul ku jiida. Asagaa idin soo dira, asagaa khadka idinkugu jira, asagaa yidhahda dadka caaya, asagaa yidhahda waa soo galahayaaye, maxay tahay raaligeli. Asagaa khadka idinkugu jira, asagaa taleefanada idinkugu jira, asagaa idin soo dira inaad Dani caydaan, asagaa idin soo dira maxay hayteen inaad dadka caydaan. Markii howl kale ma haysto, waa nin waalanoo kiniinyo la siiyo. Nin waalanoo kiniinisa double personality dal ma hogaamin karo oo la haystaa, ma hogaamin karo dal. Asaga iyo Xasan Sheekh waa waale isku mid, waa double personality. Xasan Sheekh waa nin tiro badan, wuxuu ku hadlaya wax kale ma kala yaqaano, khaa'in tuug ah weeye. Hawshii Maxamed Farmaajo uu israaciyey, wayse sii dabamarinhayaa Maxamed Farmaajo. Maxaan kuu sheegahaya? Corruption aabbaheed iyo hooyadeedu waaye. Kelmad xalaala ma yaqaano. Qabyaaladda uu la yimid Xasan Sheekh waa waddadii Maxamed Farmaajo idiin falay. In taariikhdii Soomaaliya ya aad tirahdaan annaga waa xuseynaa, maxateen 26-kii Juun baan xusaynaa, 26-kii Juun. Ma adaa xora? Waa lagu haystaaye. UN baa ku haystaa, chapter 7 baad ku jirtaa, occupation baa ku jirtaa, ciidamo waxaa ku idinla jooga, Afrikaana idinla jooga, safiiraa wax idin kala qaybinhaya, Jabuuti baa lagaa xukumaa, slavery u tahay. Ma adigaa xorriyad haystaa? Ma adaa madax bannaan? Taariikhdii Soomaaliya nimankii u soo halgamay xornimada soo celiyey ayuu god madow geliyey Xasan Sheekh, Xasan Culusow, Xasan Taraafiko, Xasan Gaajeesane, Xasan Tuugsade. Qabri buu geliyey, qabri. Markaasuu Cigaal oo najaasa oo akhlaaq lahayn oo dayuus ah ee cadaabtii Allaha geeye ya iyo maxay hayteen, maxay teen Aadan Cadday wuxuu isku soo sawiray, maxay hayteen kii maayo, maxay hayteen iishe iyo maxay Aadan Cadde iyo kii maxay hayteen Halganka ku jiri jira asagana Cabdulaahi Ciise. Aawa raggii kale Soomaaliyeed? Aawa raggii taariikhda waddanka keenay? Aawa raggii xorriyadda keenay? Aawa raggii dalka haystay? Aawa raggii dalka soo hogaamiyey? Ma leh. Herkaasuu qabiil ka gaaray. Marka hadda reer Hiiraan ka cabaadhaya, odaygaan abtigiisa waa kaa habaarhaya Xasan Sheekh Xasan Culusow. Ninkaasaad wax ka sugaysaa leedahay madaxweyne waddadii Maxamed Farmaajo dhammaystirhayaa, ahaanadaadna Maxamed Farmaajoa idin keenay. Reerkiinaan Daarood akhlaaqda lahayn oo edabta lahayn oo dhaqanka xun anaa idiin sheegahaye, oo doqomada ah oo nacasada ah ee horgallada noogu badan yihiin, aan aqoonin say wax u qabsadaan, aan aqoonin cadowgoodii nacabkooda, aan aqoonin war meesha dawlad kama jirtee maamul samaysta, gobolladiina maamul u samaysta, meel istaaga aan garanaynin. Xasan Sheekh Xasan Culusow daba taagan ee booyboyga u Xasan Culusow ee u shaqaynaya oo kala dhuumanahaya. Ha ku qarwina Dani. Puntland buu hogaamiyaa, dowlad goboleed buu samaystay, asagaa liidar ah, asagaa la hoos fadhiya, asagaa hooyadii federaalka ah, asagaa Soomaali hogaamiya, asaga wuxuu qoranba adduunka iyo UN-ka iyo gaaladana dul fadhida accept leeyihiin. Daaroodkiinaan jiranee cuqudada qabana yaa war yaa cuqudada ka baxee, danihiina raactaysta ee dhulkiina xoraysta, isku tashada. Inaad dadka caydaan oo miidiyaha usoo istaagtaan oo nin dhulkiisa xaraystay, nin maxay ahayd UN-ka ku daba feelaysan tahay, wuxuu gooya la accept garaynahaya Xamarta qurunka ah uu fadhiya ninkan dhiiqada ku dhex jira Xasan Sheekh la hoos keenay oo la yidhi adeer Dani hadduusan ka jirin wax kuu hagaagayo male, mana ku ictiraafayno. Bad caayaysaan, xiniyaha uga dhegan tihiin, uga fuqa xiniyaha Dani. Anaa idiin sheegaaye, wax runta idiin sheegaa la adiyiin. Iska celiya cadowga idin haysta, iska xoreeya Gooja Cata waxa idin fadhiya, iska xoreeya argagixisada gada nilii keenahayo, iska xoreeya argagixisada nilii soo dirhayo, iska xoreeya, ismaamula, maamul samaysta, calan taagta, ishabeeya. Futadaadii baa qaawan, dad kalaad caayaysaa. Horgal baad tahay, dad kalaad caayaysaa. Geeridii baa kugu socoto, hubkii ugu cuslaa ee adduunka ee Jabuuti laga keenaa lagu garaacayaa. Ninkaa waxa ka rabta inuu ku caawiyo waa Dani. Anaa idiin sheegahaye, qofka walaalkaa ah oo adiga xariir kuu goglay mumuusin macaankiisa kala yarayso, ha cunin, durbaanka ha isugu tuminina. Qofkaaga khaldan qabo, qofkaaga gardaran qabo, qofkaaga dembiga gale qabo. Qabyaalad baa diin ka dhigateen, oo qabyaalad baa nolol ka dhigateen, oo qabyaalad baa dhiiggiina gashay, oo qabyaalad iyo qurun baa idin wada gashay kulligiin. Marka haddii idin heshiin karin, nin walba gobolkiisa xarxarta maamulaa samaysto. Xasan Dhiiqo iyo Xasan maxay tahay gaajeesade ha laga tago, Xasan tuugsade. Gobolladiina samaysta, maamul samaysta, ha iska dabalaalaadine. Xasan hoos fadhiisanine, yaani le afduubanine. Xasan meeluu ka taliya ma leh, ciduu madaxweyne u yahay ma leh, cid madaxweyne dalka Soomaaliya ma ka jirto. Waana lii sheegay, gori hoos baana liiga sheegay, shalaa ugu dambaysa Imaaraadkaa sheegay Soomaaliya dawlad kama jirtuu yidhi, Soomaali waa baahan yihiin buu yidhi, gaajaa hayse buu yidhi. Markee tuugaa kursigana loo soo saaraa UN-ka gaalada la shaqaysanaysa, tuugada calooshooda iyo futadooda ay u shaqaystaan usoo fadhiisteen. Shacab ka baahan shaqo kuma lahan. Saasaa ka daacada Xasan Sheekh uu tuugsanahayo, uu leeyahay hooyada maskiinta canshuurha laga soo qaado, asagoo maalin kasta diyaaradda ku jirto 400,000 accounti kala baxaya, deemtii dalka Soomaaliya urursanhaya, asagoo mashruucyo qaadanhayo, asagoo familkiisii oo dhan maamulka u dhiibay, asagoo qabiilkiisii maamulka u dhiibay magaalada Muqdisho, asagoo taariikhdii Soomaaliya maxay tahay qabriga intuu gooye aasay, ayuu shacabkii masaakiimiinta wuxuu leeyahay lacagna siiya, lacagna siiya, cunaqabatada hana laga qaado, hub culus hana la siiyo, lacagna siiya, soo ururiya lacag, qaaran ha la keeno, maga Allah maga rasuul, maga Allah maga rasuul, maga Allah maga rasuul. Marna gobolladuu leeyahay waa lagu burburinaya, 24 hours baa lagu burburinayaa. Hooyo maskiin uu rabaa inuu xoolaheeda dhaco. Corruption baa asaa corruption ah, Maha Salaad baa corruption ah, Fiqi baa corruption ah, Abshir Bukhaari baa corruption ah. Ma garatay? Asagaa corruption oo tuug ah. Asaga maa la qabto? Asaga maa lala xisaabtamo?
Markuu siinayo Maxamed Farmaajo dal gaajeysan oo dadkoodii baahan yihiin oo Imaaraadka runta kuu sheegay, markaa 40,000 US oo dollar Maxamed Farmaajo siinaysid, shacabka baahan maa siisid? Nin dharagsan oo waddanka dhacay markaa siinaysid, shacabka baahan maa siisid? Xasan Doqonow, Xasan Neefow, Xasan maxay baahanow, Xasan tuugsadow, Xasan 10 qof isku jirow, Xasan meel oo raac gaaladay kula yaabiin, Xasanka waalan ee madaxa looga jiro maalinba nooca ee double personalityka ah, waxaa weeye ee disabilityga ee marba hadal ku hadlahaya, marba hadal ku hadlahaya, mar gaaladii confuse kugu yihiin. 40,000 oo US dollarka markaa Maxamed Farmaajo siinaysid dal fakri ah oo baahan oo gaajeysan, hooyada maskiinta, ilmaha maskiinta, dadka baahan, dadka gaajeysan maa siisid? Ayagaa xaq kugu leh, maa siisid? Dadkaad isku diraysid maadaysid? Dowlad goboleedyada dagaalka weysid maadaysid? Qabiilka aad urinaysid oo qabiilka aad ku baabi'inaysid oo dhulbaab ku jirta maadaysid? Ilaa gobolladii oo dhan dagaal baad isku gelisay. Waa kana odaygaan abtiga ah inkaara kugu dhacday, naaskii ku qabay, waa kana qaylinahaya, wakaa reer Hiiraan xawaalihii ku dhalay aad weji u samayn weyday. Ma garatay? Cali Guud Laawe aduu kugu qabiil yahay, Fahad Yaasiin baa keenay, maaha kursiga inaa u saartid. Kaa yeeli mayaan reer Hiiraan. Hawiye dambe iyo Hawiyow, Hawiyow Samaalaa nahay, urur qurmay baa nahay, urur Samaala ma dhacayso. Oorkacsi dambeeta 91kii 92kii saa shacabka qoxiseen ma dhacayso. Xawaadle waa ismeeleeyey, maamuluu samaystay, Hiiraansha state buu ka dhigtay, Cali Jeetaa haysta. Odaygaan abtigaana meeshuu kaa soo habaarhaya, hooyada ee aabbaha isku kaa guuriyay. Xasan Culusow, inkaarar baa kugu dhacday oo labalaaban baa kugu dhacday oo musiibaa kugu dhacday oo cuqubaa kugu dhacday oo cuqubadii maxay hayteen xajka, dadka xajka joogay ee baahanaa ee adiga iyo Xamse iyo maxay hayteen ku soo raaxaysanaysaan. Alla uma naxariisahan doqonka ah ee dhagoolaha ah ee maxay hayteen jiran ee maxay hayteen Xamse laleeyahay ood Etoobiya ka keensatay ee argagixisada Xasan Sheekh la shaqaynaya, inkaar baa idinku dhacaysa, inkaar baana idinku dhacday. Waxaa weeye xujaydii Sacuudiga joogtay ayaa idinka soo habaaraysa maxay tahay xajka. Markay lacagtoodii baad ka qaadateen, halkii xujeyba 5,000 oo US aad ka qaadateen, dhulkayna jiijiifaan, dhulkayna jiijiifaan. Musiiba kugu dhacday oo calaamo kaa iftay, Xasan Shiikow, oo Allaha isku kiindiro. Manaa idiin sheegahayo, runta idiin sheegahaye. Ha, waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya waxaan ku leeyahay ninka Gada la keenay ee argagixisada soo lugaysiisay ee Gada soo dejisay ee Cabdulaahi Shimbir la leeyahay ee soo diray Axmed Madoobe, argagixiyuu wataa, yaana xuduudka laguu soo gelin, yaana ciidamadaadi la qarxin, iska qabo abiyow, iska qabo. Hadhowdii warkaas idil itiri, hadhowdii ma malaysanaynin yay dhicin, iska qabo ninka le Cabdulaahi Shimbir ee Axmed Madoobe argagixisada ku soo diray ee cagta ku soo galay Gedo ee argagixisada la socoto, yaan ciidamadaada lagaa qarxin, yaan xuduudka laguu soo gelin, iska qabo, Gada ka qabo argagixisadu Axmed Madoobe u soo diray. Axmed Madoobe waa argagixiye, argagixiye, argagixiye. Horaa idinkugu sheegay reer Gadow, ilkaha idin xaaraamtid, idin xaaraamiye, mar hore gowracan lahaa. Ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Gumaysiga waxaad diyaar u tihiin Axmed Madoobe inaad futada ka gashaan. Axmed Madoobe, you must leave, waad baxaysaa. Argagixiso loogama baahna Jubbada. Waa baxaysaa, waqtigaagii waa dhammaaday. No more argagixiso dambe. May garateen? Waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye criminal weeye. Ha, dictator waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka lagu garaacaya reer Laascaano Muuse Bixi ku garaacaya Ismaaciil Cumar Geellaha soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle adduunka waa in laga qabtaa, adduunka waa in laga qabtaa Ismaaciil Cumar Geelle. Asagaa ka dambeeya waxaa Xamar ka taagan, asagaa ka dambeeya taariikhdii Soomaaliya inuu Xasan Xoolo inuu qabriga galo uu duugo. May garatay? Asagaa ka dambeeya dagaalka ka socda Laascaano oo maxay tahay Muuse Biixi soo hubaynhaya. Argagixiyo Dahabshiil iyo Hormuud baa lacag siinaysa. Waa inaad qabataan UNO, waa inaad qabataan, waa inaad qabataan. Saado Cali waxaa dilay Saadiq John.
Ninka hubka geynahayana waa Saadiq John. Somaliland geynahaya ciidamada u jooga, maxay hayteen ciidamada UN-ka u jooga ee Jabuuti. Ninka hubka u geeya waa Saadiq John. Ninka hubka transferay waa Saadiq John. Ninkii Saado Cali dilay waa Saadiq John. Markaasaa waxaa la rabaa safaaraddii Jabuuti in loo fariisiyo si sirtii Ismaaciil Cumar Geele loo sheegin, ha si loo aaso Ismaaciil Cumar Geele sirtiisii. Ha waad baxaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Cuqubadii Soomaaliya way kugu dhacaysaa, waana lagaa dulqaadahayaa. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dictator Ismaaciil Cumar Geelle. Ha Etoobiya aday kaa nasan laadahay, Eritrea aday kaa nasan laadahay, Soomaaliya aday kaa nasan laadahay, Somaliland adigaa maxay tahay Isaaqland adaa ku tumanayo, hubka culus soo siinahaya in Laascaano lagu garaaco, in Gooja Cadda loo fadhiyo. Hubka casriga ugu dambeeya Ismaaciil Cumar Geelaa soo siiya, oo Xasan Sheekh baa soo siiya, oo Saadiq John baa soo geliya. Haddiidan UN oo arrintaa wax ka qaban, nooga baxa dalka. Waa inaad dalka nooga baxdaan. Ha ciidamadii UN-kana waa inaad keentaan. Ciidamadan Afrikaanka ee Kenyaatiga iyo Jabuutiga diidaha waa inaad naga saartaan. Uganda waa inaad saartaan. Ciidamadii UN-ka waa inaad keentaan. Waana ku mahadsantihiin cunuqabateenta hubka aad ka diiday ninka caloosha timaha uga jiro, cuqdada ugu jiro, inuu qabiilada isugu diro, ku garaaco, uu qabiilada ku laayo, yidhahda argagixisayaal weeye. Inaa u diidaan Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Taraafiko, Xasan Tuug, Xasan Khaa'in, Xasan maxay hayteen crazy, inaa u diidaan aad baad ugu mahadsan tihiin. Cid cunaqabateed kaa qaban. Chapter 7 baan ku jirnaa, occupation baan ku jirnaa. Shalay waa kaa soo yeertay Xasan Culusowow. Waxaa weeye dalka Soomaaliya hub cunaqabateen lagama qaadi doono ilaa iyo 30-ka sano soo socoto, ilaa ay Soomaaliya isbedesho. Qabiilka iyo qurunka iyo tuuganimada iyo khaa'inimada iyo beenta iyo qashinkay ku jiraan ilaa ay ka baxaan oo dowlad caadil oo Soomaali midaysa oo qabiil u kala fiirin ilaa ay ka timaado, cunaqabateen cid kaa qaadaysa male, cid hub ku siinaysa male. Markee USC organization aabbahood iyo hooyadood baa tahay. USC jabhaddii USC da cid idin siinaysa male. Markee dembiga ayagaa lahaanaya hadday hub ku siiyaan. Qabiilada lagu duulahayana hadday u fusho, UN-ka iskale dembiga. Gaalada dalka noogu jirta Xalane iyo Kenya noo fadhida ayaa mas-uul ka noqonayso hadday cunaqabateenta ka qaadaan. Cid cunaqabateen kaa qaadaysa maleh. Ciidamadan ATMIS la leeyahayna waa laga saarayaa, ciidamadii UN-ka la keenahayaa, sharciga UN-kana lagu dhaqahayaa. UN-ka dalka joogtaa na maamulaysa, UN-ka dalka joogtaa gacanta nagu dhigaysa. Cid lagu aaminahaya dambe, nin dambe lagu aaminahaya ma jirto ilaa ay noqoto qof iyo cod Soomaali inay isku doorato, ilaa gaala madaxda laga bedelo magaalada Muqdisho uraysa, ilaa laga bedelo magaala madaxda Muqdisho laga bedelo, Soomaali iskuma imaanayso. Ha anaa runta idiin sheegahayo. Khaa'in Maxamed Farmaajana, dayuus Maxamed Farmaajana, nacas Maxamed Farmaajana, horgal Maxamed Farmaajana, boy USC u shaqeeyana, kastuuma naageed ku jirana, adeer ma soo gelayso. No more sixir dambeeto, no more. Anaa kugu haysta magaca Farmaajo, it's me. Dalka Soomaaliyana haddii wax laga qabanayana anaa u soo istaagaya, it's me. Anaa idiin sheegahaya. Shaati dambe oo dad inta lagugu soo geliyo, dhar inta laguu soo geliyo aa ku khaldaysidna ma jirto. Maxamed Farmaajo, no more. Farmaajo, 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 Farmaajo. Milkiilihiisa ma garatid miyaa gadaal ka jooga? Waayo milkiilihiisa? Waayo ninka iil qaba dadka layn hayay? Waayo ninka dadka xasuuqa hayay? Waayo ninkii dadka ku timan hayay? Waayo ninkii dhuumashada ku jiro suuqa madoowaha? Waayo ninkii maxay sidii maxay madaxweynihii loo daba taagnaa? Waayo waa geedka futada weyn lee Fahad Yaasiin la leeyahay. Futa weyne, futadaada meelaha kula wareeg Carabta iyo Qatar. Not magaca Farmaaje, not magaca Farmaaje. Inaa kursiga shaatiga intaa kusoo geliso, surwaal iyo shaati usoo gelisa, adiga bilqan inaa kursiga keentaan. Nin jiran oo disability ah oo bipolar ah oo daawo la siiyo oo irbadda dadka waana lagu mudo oo wareersan oo 10 qof isku jiro double personality ah lama keenahaya. Dalka Soomaaliya ma hogaamin karo. No more, no more. Anaa diidan.
Anaa ka soo horjeeda walaashiisa, anaa diidan bilqan. Xoolaha xatayna waa inuu kaa soo celiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu corruption raadinhayo, warshada sokorta ee Uganda taalla lacagta lagu xaday ee lagu furtay ee Saynab Cabdi Macali ku xiratay 250-ka milyan waa inaa ka soo qaadaa, waa inaa ka soo celisaa. Xoolaha guryaha Turkiga laga dhistay waa inaad soo celisaa. Xoolaha adiga dhacday waa inaad soo celisaa. Xooluhu Mahad Salaad dhacay waa inaad soo celisaa. Nimanki ninkii Habargidar iyo ninkii Abgaalaha ee diyaaradda laga diyaaradda Mahad Salaad ka dejiyey oo diyaaradda la saaray yiri waa la carartay, waa inaad soo qabataa. Alcadaal xooluhu dhacay waa inaad soo qabataan. Adiga iyo reerkaaga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo naagahaaga xoolahay dhacayaan waa inaad soo qabataa. Waa haddaad corruption la dagaalamaysid, waa inaad soo qabataa. Ismaaciil Cumar Geelle xooluhu dalka dhacahayo waa inaad la xisaabtantaa, ka soo celisaa. Soomaali baa iskale xoolaha 70-ka milyan uu bankiga Soomaaliya kala baxay waa inaad kula xisaabtantaa. Yes, xoolaha Jabuuti laga dhisay, Hormuud lacagtay haysato, maxayd Ismaaciil Cumar Geelooyso, xoolihii Soomaaliya waay, waa inaad soo celisaa. Argagixiya Hormuud, Axmed Nuur Jimcaal, argagixiya ninka furaha Soomaaliya haysta, xoolaha Ismaaciil Kabir waa xoolihii Soomaaliya, waa inaad soo celisaa. Yaa u sheegaysaa? Yaa been u sheegaysaa? Gaaladay ku baratay inaad tuug tahay, ku baratay khaa'in inaad tahay, ku baratay qabiiliiste inaad tahay, ku baratay diin inaad lahayn, ku baratay inaad waalan tahay, ku baratay 10 qof oo isku jira inaad tahay, maalin walbaba Xasan cusub inaad tahay, Xasan Culus oo taraafikow, Xasan cusub inaad tahay. Cid aa u talisid iyo cid aa madaxweyne u tahay iyo cid aa hogaamis ma jirtee, qabiilka adiga aa ka dhalataad hogaamiye u tahay iyo reerkaaga iyo gurigaaga. Ha, waa kuu sheegaya, cid aa u talisaan ma jirto. Soomaali hadday aaminsan yihiin madaxweynea tahay, madaxweyne, madaxweyne ma tihid. Waa say tiri, say ku hadleen weeye dowladda maxay tahan Imaaraadka, say ugu hadleen weeye dowladda Kenya, say ugu hadleen weeye dowladda Uganda, say ugu hadleen weeye madaxweynihii Trump ee Maraykanka. Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya wax madaxweyne layahay ma jirto. Soomaaliya xaafad kastaba qabiil baa haysta. Soomaaliya way iscunahayaan. Soomaaliya ninka slaverka u yahay xaafadan reerkan Xamar jooga ee beesha Hawiye isku sheegahay, slaverkooda waa kan Jabuuti haysta, dictatorka Jabuuti asaga isdoortay ee xoogga ku haysta xaafadda qormuunka badan leh ee shacabkoodii uu dhulka xarada cuniyey, qaarna talxiilay, qaarna xabsi geliyey, qaarna dilay, qaarna maxay tahay balwad iyo qaad iyo qamar uu nolol uga dhigay, ayaa na gumaystaa, slaver u nahay. Madaxweyne, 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 madaxweyneaba iska jecel yihiin, way iska dal madax bannaanba ma nihinbe, waana la haystaa, UN kaaba na haystee, safaaradahaaba waxay noo gooyaan baaba qaadanaaye. Ha, waxaan idiin sheegahayaa beesha caalamka, arrinta UN-ka sharciga aad dhigateen buuggiisii waa soo qaadahayaa, waana idinla soo hor fadhiisanhayaa. Arrinta UN-ka sharciga aad soo dejiseen waa inaad dalka Soomaaliya ku hogaamisaan. Siiriyaad ku hogaamiseen, Ciraaq baad ku hogaamiseen, Bakistan baad ku hogaamiseen, Afghanistan baad ku hogaamiseen, Libiyaad ku hogaamiseen. Sharcigii UN-ka, sharci Syriyaad ku hogaamiseen. Sharcigii UN-ka waa inaad dul dhikantaa wadamada darsaanta Kenya iyo waa inaad naga saartaan iyo Jabuuti ciidamadooda iyo Uganda waa inaad saartaan wadamada dariska ah. Sharciga UN-ku taasay dhigayaan. Madaxweynaha Kenya, you must leave, waa inaa ciidamadaada kala baxdaa, ma sii joogaysid. Ciidamadaada waxay ka qabtaan male, argagixiso lama dagaalamaan, dadka ma kala qabtaan, qabiilada islaynahaya ma dhex galaan, wax ay ka qabtaan male. Kuwa Jabuutina waa kuwa hubka soo geliya iyo daraaga. Jabuutina waa kuwa hubka soo geliya uu u keena Saadiq John. Ninkii Saado Cali dilay, Saado Cali dilay, Saadiq John baa dilay, oo Xasan Sheekh baa mas-uulka, oo Hormuud baa u adeegsatay, oo maxay tahay waxaa u adeegsaday, maxay ninkii laleeyahay, maxay hayteen, Ismaaciil Doofaar baa u adeegsaday. Saadiq John baa dilay Ikraan, Saadiq John baa dilay. Ha, raggii dilay Oo isku soo saara kursiga inay soo fadhiistaan ayaa kuu jooga. Maxaa tahay islaantii? Maxay hadaa Qaali Kuhaaday, Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaala iyo Xasan Sheikh iyo Saadiq John ayaa kaa dilay. Arrintaasna waxaa mas-uul ka ahaa oo soo diray oo siyaasadda loogu raadsanayay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku leeyahay, hooyo haddaad tahay, xaqa fiiri. Hooyo haddaad tahay, gabadhaada xaqeeda rabta inaad soo saarto, nimanka dalka haysta ayaa ku soo gelaya doorasho, ayagaana kaa dilay. Raadsa gabadhaada, raadsa gabadhaada, anaa kuu sheegahaye. Waxaa weeye ayaga naftirkooda waa inaad ku dhegtaa, saa ugu dhegtay Fahad Yaasiin iyo saa ugu dhegtay Coronajiis, ku dheg nimanka hadda jooga. Argagixiya Mahad Salaad, argagixiya maxay ahayd Fiqi, argagixiya Alcadaala, argagixiya ninka leeya Rooble, argagixiya maxay ahaydeen Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John ayaa kaa dilay gabadhaadii. Anaa kuu og, gabadhaadii waa la fuulay, meel kastaa la isku googooyey, kabacdina waa la dilay, waa la googooyey. Taa ogow, waa kuu sheegahaye. Markay shalay way cabaadahayeen, mara gaduudan bay soo xirteen. Kursiga maanta iyagoo ku fadhiya maxay cadaalad kugu raadin waayeen? Maxaad la aamustay? Maxaad shib u tiri? Qaali Ku Haaday, waayaad u aamustay? Miinis hooyo kala jecel ma tihid gabadhaada, gabadhaada shaqo kuma lihid. Inaad dad iska dhaleeceesa lee rabtaa maahine, gabadhaas xaqeeda u raadi, xaqeeda u raadi. Qaali Guhaaday, waad khaldan tahay, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Ragga kaa dilay waa Rooble, ragga kaa dilay waa Mahad Salaad, ragga kaa dilay Ikraan Tahliil waa Alcadaala, ragga kaa dilay waa Fiqi, ragga kaa dilay waa ninka la leeyahay maxay Saadiq John. Ragga taladaas waa Xasan Sheikh. Ragga taladaas keenay, ninka taladaa keenayna in doorasho lagu galo oo maxay tahay gruubkii Fahad Yaasiin uu hogaaminayay, meydkii magaca Farmaajo watee magaciisa lagu shaqaysanahayay oo eedda lagaaga galay oo ahaanada lagaaga galay, ninka keenay in kursi lagu raadiyo, gabadhaada in la googooyo, waxaa keenay Ismaaciil Doofaar, midka Jabuuti fadhiya. Aan kuu sheegay, Gaal Jecelow, Gaal Jecelow, Gaal Jecelow, gabadhu qabiil bay ka soo jeedaa. Oday dhaqameedyada Gaal Jecel, oday dhaqameedyada Gaal Jecel hadday maqasheen, siyaasiyiinta Gaal Jecel hadday maqlaysaan, xildhibaanada Gaal Jecel hadday maqlaysaan, gabadhiinnii waxaa dilay Mahad Salaad, gabadhiinnii waxaa dilay Saadaqa Joon baa dilay, gabadhiinnii waxaa dilay Abshir Bukhaari baa dilay, waxaa dilay kulli ways og yihiin, waxaa Alcadaalaa dilay, Rooblaa dilay, Xasan Sheekh baa dilay, Aamino iyo Ikraan Tahliil. Ragga godobta idinka galay waa ragga kursiga ku fadhiya haddadaan. Ragga godobta idinka galay ee maanta raggiinni wiilkiinni weriyaha ahaa loo xirahayey ee loo dhibaataynahayey, waxa weeye arrintii gabadhiina wixii dilay buu og yahay. Marka waxa weeye, haddaad rabtaan inaad la xisaabtantaan reerkan, Hiraab baa idinka dila, u istaaga, u istaaga. Soomaaliya o dhanna garabkiinay taagan yihiin, Soomaaliya o dhanna garabkiinay taagan yihiin. U istaaga, iska qabta, u istaaga, la xisaabtama. Dhiig baa idinkaga maqan, dembi baan iliga galay, may garatay? Waxaa weeye saddex qof baa idinkaga maqan, saddex qof bay idinka dhibaateeyeen. Waa wiilkii weriyaha ahaa, waa Aamino ay qarxiyeen, waa Ikraan Tahliil, may garatay? Waxaa weeye gabadha qabiil bay ka dhalatay, u istaaga. Gabdhaha iyo wiilasha, saddexdaas qof qabiil bay ka dhasheen, u istaaga oday dhaqameedyada. Xasan Shiiqo, waxaan ku leeyahay gobolladaa isku diraysa jooji. Xasan Shiiqoo, gobolladaa isku hubeynaysa jooji. Xasan Shiiqow, Soomaali dab baa ka kicisaya, jooji. Xasan Shiiqow, hubkaad adiga Ismaaciil Cumar Geele siinaysaan Muuse Biixi jooji. Xasan Shiiqow, lacagtaad ku bixinaysa Puntland inaad burbursid jooji. Xasan Shiiqow, argagixise inaad Etoobiya u geysid, xagga iyo Doola u geysid, oo Axmed Madoobe kula heshiisid, oo Itoobiyaankii la qarxiyo, oo Etoobiya xuduudkooda la galo, arrintaas samaynaysa jooji. Annaga iyo Etoobiya waxaa naga dhexeeya xuduud baa naga dhexeeya, annaga iyo Etoobiya ha isku keendirin. Xasanow, dabkaa hurinaysa jooji. Xasanow, Xamar baa fadhidaa, Xamartaada ku ekow. Xasanow, gaalada Xamar joogtay, gaalada Xalana joogta ee dalka haysatana Way kula socdaan. Xasan gaajeesanow, Xasan tuugsanow, tuugsadow, dadka masaakiimiintii, hooyada maskiinta, magaca Allah maga rasuul dhehaysa jooji. Hubkii waana loo diiday, gacan isiiya. Hubkii waana loo diiday, hubkii waana loo diiday. Chapter 7 baan ku jirnaa. Lacag ha la iska ururiyo. Lacag aawa? Lacagtaa tuugsanaysa intaad kursi ku safrta, diyuurad bas fuulaysa, adiga gabadhaadii familkaage, adiga gabadhaadii ilmaadeerada diyaarad baa fuulaysay. Aawa maga Allah maga rasuul lacagaad qaadanaysay? Aaway? Xaggee geysay? Xaggee geysay? Waa adiga shacabka tuugsanaya maga Allah maga rasuul ee maalin walba Xasan cusub noo soo istaagaya. Annage Xasan cusub baa noo soo istaagay. Xasankii kaleeto waa ka soo tagnay. Xasankii Farxaan Qaroolow, yohoy Farxaan Qaroolow, yo dhiiqaa ku jirtaayey, yo dhiiqaa ku jirtaayey, yo Farmaajo waa Mareexaaney, yo waa Mareexaaney, yo 91 kaa lagu noqonayayey, yo 91 kaa lagu USC organizationke. Ya aaway, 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 aaway? Maxaad ka haysaa maanta? Yaad xaladhale isaga dhigaysaa? Taariikhdaad ku jirtaa wax alaale waxaad ku hadlaysay. Aad baan ninkii dhufayska qotay, Xaadoole, xildhibaan Xaadoole ee dhufayska qotay, unugaa iskale Xamar iyo unugaa iskale Xamar iyo Maxamed Farmaajo iyo guriga ka soo bax iyo dhufaysaa kuu qodan iyo ciidamadiyaa wadanaa iyo soo bax. Maanta gabadhaadii soo lama dilin. Nin walba wuxuu geystuu helahayaa, nin walbuu dhibaataduu geystuu helahayaa, nin walba dembiguu galay gurigiisa ku soo noqonaya. Xaadoolo maantay ku haysataa gabadhaada in la dilay. Shalayta waxaad geysatay ayaa lagaa jarhayaa. Adi haddii lagu waayana ilmahagaa laga jarhayaa. Anaa kuu sheegahaya. Xildhibaan Xaalola gabadhiisii la dilay. Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? USC organization baa dilay oo argagixiyo shaati kuu soo qaatay. Anaa kuu sheegahaye. USC di hiraabaa isla nahay, arooy Hawiyaa isla nahay, arooy Hawiyaa isla nahay, arooy hiraabaa isla nahay. Kuwaasaa gabadhaadii dilay maanta, ayaa ku quracday gabadhaadii maanta. Marka kaa xaabiya marka inuusan qabiil waxba tarin, taa ku garo, taa ku garo. Qabiil qabiil qurun weeye. Adigoo adoo god quruna galay waa qabiil. Ilaahay waxaa idinkaga baryey inaa isku baaba'daan. Ilaahay waxaan ka baryey inaa isku qaraxdaan. Ilaahay waxaan ka baryey inaa isbaabi'isaan. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, Xasan Sheekh iyo Mahad argagixiyo, allana wuu isku kiin baabi'in insha Allah bidmillaahi kariim. Intaad Soomaali gobollada isku diraysaan, intaad dhiigga Laascaanood ku fiirsanaysaan, intaad dadka masaakiinta la qaxinays ku farxsan tahay Xasan Sheekhow, intaad qabyaalad la soo istaagtay, qaawan bannaanka la soo baxday, taariikhdii Soomaali intaad god ku aastay, intaad qotay god ku aastay, tuugo mooryaana intaad sawiradooda soo saaratay. Ya waxaa weeye alla meel kasta Ilaahay baa jooga. Kelmadda kaa soo baxaysa haddaa is leedahay gaalada iska gadna, Ilaahay baa ku dhegaysanahaya. Qof walba dembiguu goostay, dembiga Ilaahay baa ka qorhaya. Waxaa geysatay way kugu soo noqonayaan for sure. Nin walba wuxuu geystay, ninkii khayr falana khayr buu helahayaa, ninkii xumaan falana xumaan buu helahayaa. Anaa idiin sheegahaya. Yo Daaroodaa iska celinaynaa, yo Daaroodaan ku duulaynaa, yo dagaalaan ku kicinaynaa, yo Hawiyaan nahay, yo qurun Samaalaan nahay, yo urur Samaalaan nahay, yo hoy waa dagaalamaynaa, yo hoy Xawaadle dagaal baan ku kicinaynaa, yo hoy annagaa xukumayna, yo hoy annagaa baawarka qaadanayna, inta kale ma jirto, annagaa majority ah, yo hoy annagaa ma dhacayso, ma dhacayso. Xawaadle gaaro u goosanahaya, Raxanweyn gaare u goosanaysa, Koonfur Galbeed Daarood gaaro u goosanahaya, Galmudug gaar baa loo kala goosanaya, Mareexaanka dhulka Mareexaan waa goosanahaya, Dhulbahante way goosanayaan dhulka Dhulbahante. Cid cid xoogi kartaa iyo cid cid sandullaysan kartaa iyo cid cid abuse garan kartaa iyo cid cid gumaysan kartaa ma jirto. Hadduu kugu soo akhriyey dictator Ismaaciil Cumar Geelle xaafadda xunta uu ku gumaystay, uu ku gumaystay Canfar, ku gumaystay, uu Canfar ku gumaystay, dadkii dhulka iska lahaa ku gumaystay, uu ku gumaystay iyo Soomaalidii kala gumaystay. Qabiil qabiil gumaysan karaa ma jirto Soomaaliya. Nin walba maxaafaduu degan yuu ilaashanhaya. Xasanow, anaa kuu sheegahaya. Ana xaqiiq baan ka hadlaa. Qofkii khayr geysta khayr buu helhayaa.
Qofkii xumaan geysta xumaan buu helhayaa. Qofkii dhiig bini aadan galana gurigiisa ku soo noqonayaa. Qofkii tuugana ilmaha uga baaba'aya gurigiisaa gubanhaya. Anaa idin sheegahaya. Ha maaha xajka aad tagteen adiga maha tuug oo criminal oo dadka leynhaya 1991kii iyo Xamsi. Xajka aad tagteen in lagugu dambi dhaafahay ha moodin, in xaladhalagaari ha moodin. Qari qashinkaa ku jirtaan, qurunkaa ku jirtaan, beenta gaaladan haysta u sheegaysaan, khiyaamadaa u sheegaysaan, calooshidu shaqaystayaashaad tihiin, maga Allahi maga rasuulaa leedihiin, jeebkiinna iyo maxay tahay calooshiina u ordaysaan. Soomaalidii kalena ay baaba'san tahay. Wax idiin hagaagahaya male, wax idiin hagaagahaya male. Saasaad isku laynaysaan marka, saasaad isku ugaarsanaysaan. Anaa idiin sheegahaya. Waxaan leeyahay, waxaan maqlahayay Jabuuti Soomaali baa iskale, taasna way soo gaartay. Jabuuti Soomaali baa iskale. Jabuuti Soomaali ma lahan baa idiin sheegahayaa. Anaa tegay i waraysta. Jabuuti waxa ay rug u tahay Etoobiya. Anaa idiin sheegahaya sabab idha idhilay marka anu xaqiiqda kaana waxaan isheeda ku arkay baa idinla qaybsanahayaa. Jabuuti naagta ugu sarraysa ee maxkamadda Jabuuti xukunta waa naag Amxaara ah, waa naag from Etoobiya ah. Ninka Jabuuti dadku laynahaya waa nin Etoobiya ka yimid, waa Ismaaciil Doofaar iyo rajiimkiisa. Suuqa Jabuuti ee weyn Mililiq baa la yidhaahdaa, Mililiq. Maxaa magaca Soomaali loogu bixin waayo? Waay Jabuuti hadday Soomaali leedahay, waay Mililiq loogu bixiyo suuqa weyn ee ku taalla Jabuuti? Waay Etoobiya ay rug ugu tahay Jabuuti? Waay Ismaaciil Doofaar dad badan oo Jabuutiyaan oo TPLF uga soo dhoofiya baasaboorkii Jabuuti uu qurbaha u soo geliyey, waay uga dhigay Jabuuti dhul Etoobiya leedahay Ismaaciil Doofaar? Waay naagta madaxweynaha ka ah Etoobiya haddadan waay asalkeedu ay Jabuuti u deganaan jirtay? Waay safiirad uga ahayd Jabuuti? Waay Faransiis ula shaqaynaysay? Waay saldhiggeedu Jabuuti u ahaa? Anaa idiin sheegahay marka, Jabuuti xisaabteedii kuguma jirto Soomaaliya, iska ilooba riwaayadaas. May garatay? Jabuuti kursiga waxaa qabanahaya, warkaygu waa soo baxaa, kursiga waxaa ka bedelahaya odaygan dictatoorka ee asaga isdoortay ee familka ee Etoobiya ka yimid ee Ismaaciil Tafare la leeyahay ee Amxaarka ah. Dhegaysta, kursiga waxaa ka bedelahaya Canfar. Warkaygay maqla Soomaaliyey, Canfar iyo Itoobiyana wada shaqayn baa ka dhexaysa. Jabuutina Canfar baa la wareegaysaa, dekadda Jabuutina Canfar baa la wareeg, waa Etoobiyaa la wareegaysaa. Etoobiya waa u qoran tahay Jabuuti inay dhul ayadu ay leedahay tahay. Anaa idiin sheegahaya, dhulkaasna gacanta waxaa ka bixiya reerkan Ciise oo Siyaad Barre beenta ku soo galay oo yidhi Soomaali baanu nahay, Siyaadow calanka noo soo dhici, Siyaadow xorriyadna sii. Ka bacdina slaver noqday, slaver Faransiisa noqday, Faransiisku noqday ay dhahay kaale Faransiis oo na gumayso, kaale wiil baan kuu nahay, slaver baan kuu nahay, kaale na gumayso. Waxaana tiraahda dowladaha Afrikaankaan burburinaynaa, kuu burburinaynaa, na adeegso, annagaa kuu shaqaynayna. Waraa runtaan idiin sheegay, runta runta kama nixiso. Aniga been idiinma sheegay, xaqiiq baan idiin sheegay. Jabuuti waa dhul ay yeeshatay Etoobiya. Maa kuu sheegahayaa? Ciisena iskama le Jabuuti, qabiil la yidhahda Ciise, Ciise weyn, Ciise weyn, Ciise weyn, Ciise weyn ma lahan Jabuuti, ma laha Jabuuti. Majorityka Jabuuti waxaa iskale Canfar, dhulkiisa majorityka waxaa iskale Canfar. Soomaalina way la tagtaa, way timaadaa.
Way la deganeed, wayna la degan tahay, wayna degan tahay. Ninka ku tuntay ee xasuuqay ee xasuuqay ee xasuuqay baabiyey waa Ismaaciil Doofaar iyo rejiimkiisa iyo Xasan Madoobi. Anaa idiin sheegahaya ee USC organizationkii tuugadii argagixisada Al-Shabaabka baasaboor ku siinahaya hantida ka siiya Jabuuti weeye. Saadaq John ka siiya hantida weeye. Lacagihii ka soo xaday Maxamed Farmaajo ka soo xaday, ninka guriga ugu dhisaaya waa Saadaq John la shaqaynahayay ee Saado Cali u dilaayo, dadka u dilaa ee qarsoodiga dadka ugu dilaa ugu shaqaynahaya weeye. Gacan ku dhiglaha gabadhiisana uu ku siiyey awaaris uu gabadhiisa ku siiyey. Run baa idiin sheegayaa Soomaaliya. Canfar baa qabsanayso, Canfar baa qabsan. Canfar iyo Itoobiyana wada shaqayn baa ka dhaxaynaysa. Dekadaasna Canfar iyo Etoobiya waa wada shaqaynhayaan. Haddaan kuu sheegahayaa, Soomaali way la noolaan kartaa, way la degi kartaa, nabadgelya ugu noolaan kartaa, laakiin maamulka Canfar baa qabsanaysa. No more Ciise dambeeto, no more Ciise dambeeto, no more Soomaali dambeeto. Dadka waxay Soomaaliya noo soo hili, cid idiin soo hiilinaysa male, cid idiin soo hiilinaysa male. Daaroo dambeeto xabad idiin soo qaadanayo oo idiin hiilinahayna ma jirto. Cid aad ka aqli badantihiinna ma jirto, cid aad ka aqli badan ma jirto. Down baan leeyahay, down baan idin leeyahay. Anaa idin sheegahaya, cid aad ka aqli badan tihiinna ma jirto. Soomaali idiin soo hiilinaysa maleh, Soomaali gacan idin siinaysa maleh. Magac Soomaali kuma qaraaban doontaa reerkiina Ciise. Way idinkaga dhammaatay. Waxaa la yidhi ahaanadaa geysatid forever waa ku daba taagnaanaysaan. Dembigaa Soomaali u geysateen forever way idin daba taagnaanaysaan. Waa ahaano, ahaano, ahaano ee uu idiin geystay Ismaaciil Doofaar iyo rejiimkiisa oo raalli uga noqoteen, raalli uga noqoteen. Soomaali ahaanadaa u geysateen meel bay noogu qorantahay annaga. Isberer inay Etoobiya la wareegto Jabuuti, markee nabad bay ku tegaysaa Soomaali. Nabad baan uga soo baxaynaa, nabad baan ku talxiisaynaa, nabad baan uga soo baxaynaa. Etoobiya ha la wareegto Jabuuti, waa ku faraxsanahay. Canfarna ha la soo saaro, wada shaqaynna ha ka dhexayso, waa ku faraxsanahay. Ani haddaa kuu sheegahayaa, waa ku faraxsanahay, waa soo dhawaynahayaa. Cabbi soo dhawo waa leeyahay. Cabbi hadduu caqli leeyahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu maskax leeyahay, Jabuuti gacantiisa ha soo gashto, gacantiisa ha ku soo celiyo. Canfarna ha u dhiibo, Canfarna ha u dhiibo. Dadka kula shaqaynhayo oo wada shaqayn yeelan kartaan oo heshiis wada yeelan kartaan oo maxay tahay isfaham idin wada yeelan kartaan ood isku aamini kartid. Abiyow waa Canfar, u dhiib Jabuuti. Haddaa siyaasi tahay, haddaa caqli leedahay, Jabuuti doofaarkan ka qaat. Ismaaciil Doofaar ka qaadiyo rejiimkiisa ka qaad haddaad nin siyaasi weyna tahay. Caalamka iyo adduunka iyo meel kasta iyo gaaladiiba khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Ilaaho marar yaa naga dhaqaajiyay taagan yihiin. Geeska Afrikana nabad bay noqonaysaa, nabad bay noqonaysaa. Nabad baana ku waaraynaa, nabad baana ku heshiinaynaa, nabad baana daris ku noqonaynaa. Abiyo, yes, Abbi baan raacsanahay, Abbi baan dowladda Etoobiyaan garab taaganahay. Ani anaa idiin sheegahaye, ka Etoobiya intaan tago aan nabad uga soo noqonaa. Jabuuti intaan tago Soomaaliya waa iskale nabad ugama soo noqonayo. Marka ma ii siman yihiin labadood? Iima sinna, iima sinna. Soo dhawow Abiyo. Xasan Sheekh argagixisada iyo Axmed Madoobe argagixisada Doolow laguu keenhayo, argagixisada Gada laguu keenhayo, argagixisada Hiiraan Shabeelle lagu haysta Cali Jeete ee looga dejinaya kursiga, in halkaa xuduudka argagixiso laguu soo geliyaa la rabaa. Koonfur waxaa loola dagaalamahaya argagixisaa la rabaa in laguu soo geliyo oo xaggaa dariska ka tihiin in lagaaga soo galo. Dhagayso, Puntland waxaa loola dagaalamahayaa dekadaheedii inay wax kaaga soo degaan ayaa la diidan yahay. Somaliland waxa waaye Muuse Biixi waxaa dagaalkii loogu kiciyey dekada Berbera inay wax kaaga soo degtuu diidan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ama Saylac wax kaaga soo degaan buu diidan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Adiguu kula jaalanji garaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya wuxuu ku tallaalay argagixiso, Soomaaliya wuxuu ku tallaalay burcadbadeed. Ninkuu la dagaalamaya waa adiga. Siyaasi haddaad tahay Abiyow, Abiyow, siyaasi haddaad tahay, waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaat. Adiga iyo dowladda Eritreya iska dulqaada haddaad rabtaan Geeska Afrika inuu nabad noqdo, haddaad rabtaan Soomaali inaad nabad ku wada noolaataan, haddaad rabtaan argagixisada meesha laga cagta laga siiyo, laga soo hubeeyo, baasaboorka Jabuuti laga saaro, inay Jabuuti tahay Iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Waa taladaas markii ani waa dariskayga. Etoobiya iyo Kenya iyo maxay hayteen Eritreya iyo Jabuuti waa dariskayga. Dariskayga waxa aniga iiga yimaada Soomaaliya ma doonahayo dhibaato loo geysto, ma doonayo. Darisnimo iyo nabadgelyo inaan ku wada waarnaan rabnaa, may garatay? Waxaa weeye Abiyow, Abiyow, naagta la shaqaysa waa midda kugu xigta Ismaaciil Cumar Geelle. Naagta madaxweynaha kuwaa weeye ee kursiga lagugu soo saara wey naagta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qatro abeese la shaqaysa. Waxaa weeye taladaasaa ku siiyey, taladaasaa ku siiyey. Ninka waddankaaga burburiyey, ninka TPLF kuu soo diray, ninka Canfar iyo maxay haytay Soomaali isku diray, ninka Oromo kuu soo hubaynahaya, ninka Amxaara kuu soo hubaynahaya, ninka Soomaali kuu soo dirahaya, ninka ONLF kugu soo dirahaya, ninka ku daba taagan dalka Soomaaliya dagaalka waxaa loogu kicinayaa in aadan adiga wadeefo la yeelanin, in meel kasta lagaa xirxiraa la rabaa, in dekadda Jabuuti keliya dul fadhidid baa la rabaa, inaadan ka wareegin buu rabaa, inuu xaaraan kugu haystuu rabaa. Abiyow, caqli haddaad leedahay waa in aad ciidamadii furuudka ahaa ee Canfarta ahayd u oggolaataa inay Jabuuti galaan. Waa inaad u oggolaataa iska dulqaadaan. Waxaan leeyahay Canfartii furuudna waxaan leeyahay welcome, soo galaa idin leeyahay, iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Idinkaa iskale Jabuuti, hogaamiya dalka. Geeska Afrikana nabad buu noqonayaa. Canfar baana loo dhiibahayaa, Canfar baana daba taagannahay, Canfar baana ku xirannahay, Canfar baana support garaynhaya. Soo gala. Namar Soomaalinimo dambe, Soomaali dambe nooguma imaanaysaan annaga. Soomaaliya, Soomaali ma annaga idin daana Daarad haddaan ina ammaana, hana ammaanina. Annaga ammaan idinkama baahnin. Annaga ammaanta Ilaahay wejigiisaan ka helnay. Waxaan ahayna naguma ammaanaysaan, naguma beelduruucsanaysaan haddaan Daarood nahay. Daarood waad idinka tegey shalayna, Daarood baa xorriyad idin siiyey, maantana bahal baad ku noqoteen Daarood inaad Soomaali qabiil isugu dirtaan oo tiraad urur Somaalaan nahay, urur Soomaale, urur Soomaale iyo Daarood. Ha, ma dhacayso, ma dhacayso. Warkaa sheegana waa soo baxaa. Warkaa sheegana waana ku guulaysanaysaan Canfaray. Hawshaas haddaa gashaan idinkoo furuud, haddaa soo gashaan waad ku guulaysanaysaan, kursigana waa ku fadhiisanaysaan, because waxa weeye gaalada joogtana annaga Geeska Afrika dhan ay haystaan. Istraajiyo fiican bay ku taallaa Jabuuti. Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Africa oo dhan nabad bay noqonaysaa. Soo gala. Dantaa noogu jirta annaga haddaa Soomaalinahay Canfar inay qabsato, dantaa noogu jirta. Na Soomaali kale, Soomaali way u dhammaatay, finish. Jabuuti waa laayay, wuu xasuuq intuu cunuftada ka keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Qabiil kastoo Soomaaliya waa ku laayay Jabuuti, qabiil kastoo Soomaaliya wuu ku gumeeyey Jabuuti. Markaasuu mooryaantii tuugada ahaa ee waddankoodii soo burburiyey, ee statekoodii soo burburiyey, ee tuugada ahaa, ee criminalka ahaa, ee burcadbadeedka ahaa, ee maxay hayteen argagixisada ahaa buu hub iyo baasaboor iyo lacag nagu siinaya uu degaanka uga sameeyey. Intuu dadkii u dhashay Jabuuti, Soomaalidii u dhashay iyo Canfartii u dhaltay uu bannaanka uga tuuray. Marka you must inaad qabsataan waa Canfaray. Marka Canfarta ku carartay uu idin talxiilay oo Eritrea galay ama Etoobiya galay, you must inaad soo gashaan, iska dulqaadaan Ismaaciil Cumar Geelle. You must it. Ha, waa inaad iska dulqaataan, waana idinku support garaynhayaa insha Allah bidmillahi kariim. Itoobiyana nabad bay noqonaysaa, Soomaaliya nabad bay noqonaysaa, Kenyana nabad bay noqonaysaa, Eritreyana nabad bay noqonaysaa, Jabuutina nabad bay noqonaysaa. Soo gala, soo gala. Waddadii Siyaad Barre uu maraad maraysaa, anaa kuu sheegahaya. Ha ka calaacashaasoo timo ka soo baxda waa Ismaaciil Cumar Geelle inaad intaad Soomaaliya burburisay, intaad Soomaaliya burburisay oo isku dirtay inaad raaxa ku jiiftid. Waddadii Siyaad Barre maray ayaad maraysaa. Hadday goorogoor kuu tahay, ama Africos aad jareerkii gabadhaada qabay aad, ama jareerka kaloo Saleebaanka sheegay Cadaado ka dhac oo halkaa aad, halkaa ku soo cun maxayd anyaxa. Waa hadday dan kuu tahay. Hadday dan kuu ahayna fadhi halkaa. Ciidamada degan dowladda Jabuuti, ciidamada ku nool Jabuuti ee dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo China iyo Russia, ciidamada idiin fadhido oo dhan, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu kursiga kici waayo dagaal baa dhacaya. Dadka dagaalamayna waa xaq ugu dirir, argagixiyana maahan. Kursiga waa in la saaraa Canfarta.
Waa in Canfarta la saara, waa inaa Ismaaciil Cumar Geyse ka dejisaan kursiga. Ciidamada hadday soo galaan furuudka, waa in Ismaaciil Cumar Geele laga dejiyaa kursiga. Waa in Ismaaciil Cumar Geele kursiga laga dejiyaa say nabad Jabuuti u noqoto, say dowladdii hore ugu sii socoto. Waa inaa Canfar saartaan, insha Allah bismillahi kariim. Way soo gelayaan Jabuuti, way soo gelayaan. Gacmo furan baana idinku soo dhaweynhayaa. Soo gala Canfaray, soo gala Canfaray, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala Jabuuti, soo gala Jabuuti. Idinkaas kale ku soo dhaweynaya, welcome baan leeyahay. Warkaa sheega waa soo baxaa insha Allah bismillaahi kariim. Gacantii sarreeyeenu noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ahaanadaa geysateenna reerkiinaan Ciise, reerkiinaan maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle la jiray futada u ruxahaya ee boqortooyada ismooday, ahaanadaa geysateen annaga haddaa Soomaali nahay meelaa idinkugu xirno waa idiin haynaa. Soomaali ahaantee ahaanada loo geysta ma ilowdo. Waa ballan, waa ballan. Markay waa naga qaban weydeen oo waa naga ceshan weydeen oo wadaadkiina iyo siyaasigiina iyo waxgaradkiina iyo caaqilkiina iyo ugaaskiina iyo kulli odayaa oday dhaqameedkiini waad ceshan weydeen dhibaatadu Soomaali u geystay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Madoobe. Waad qaban weydeen, waad ka joojin weydeen. Boqortooyaad isbateen. Ha, boqortooyaan nahay, Ciise weynaan nahay, Geeska Afrikaan haysanaa, Etoobiyaan haysanaa, Soomaali baan haysanaa, Eritreyaan haysanaa, annagaa boqortooyaa, Ciise weynaana la yidhaahdaa. Ha, gabadha Ciise waxaa lagu maslaxaa adeerkaaba Xasan Guuleedaha, adeerkaaba Ismaaciil Cumar Geelaha. Boqortooyaad tihiin, Geeska Afrikaa haysataan, libaaxyaad tihiin, dadkaad cuntaan, futadaad ka keentaan, khatar baad tihiin, boqortooyaa ka soo jeedaa, raalle ku noqo. Way degaysaa naagta Ciise. Ma dhacayso, ma dhacayso. Warkaa sheego way soo baxdaa. Ciise waa qabiil Soomaaliyeed. Marna Soomaali sheegta, marna Ciise sheegta. Markay danta rabaana Soomaaliyey, markay danta rabin Ciise weynaan nahay, annagu Ciise weynaan nahay, huna Ciise weynaan nahay, huna Ciise weynaan nahay, Ciise dad cun baan nahay, Ciise dad qal baan nahay, Ciise tuug baanu nahay, Ciise isku diraa baan nahay, Ciise khaa'in baanu nahay. Marba nooc baan isku rognaa, saasa sida abeesadii marba kalar isku rognaa. Waa idin fahamsanaa annaga. Haddaa Daaroodka kaletii Soomaalida kalete isin fahamsanayn, ani waa idin fahamsanahay. Dhulkiinana waa tegay, waxaa ka samaysatiina waa ogahay. Markee sababtaa kuu sheegaya, Etoobiya waa tegay, waxay yihiin waa ogahay, waa ku soo dalxiisay, nabad baan uga soo dhoofay, nabad baan ugu tegey, nabad baan meeshaan raba ku maray. Jabuutina waa tegey, anigaa idinka aqaano. Waay aan marka Etoobiya u ammaanaa, waay aan Jabuuti u dhaleeceynaa. Waxaan ku soo arkay waaye. Waxaa soo aragto ishaadu waa kuu macallin. Soomaali haddaan nahay, meesha aan ku nabad qabno oon ku badbaadannahay oo nalagu soo dhoweeyo oon dhibaatana lagu samaynin oo nabadgelyo kula noolnahay oo cidna fogaysa jirin, cidna dabagelaysa jirin, cidna xumaynaysa jirin, dowladda Etoobiya weeye, dalka Etoobiya weeye. Jabuuti waa meesha Soomaali lagu kala saaro. Yaa tahay, qabiilkee tahay, Daarood maa tahay, ha lagu dilo, ha lagu kufsado, ha lagu xiro, ha lagu garaaco. Hawiye maa tahay, irir baynu nahay, soo dhowow, dhulkaagii baa timid. Hebel maa tahay, Anfar maa tahay, bax. Oromo maa tahay, bax. Ma meesha Soomaali lagu kala saaro waaye. Waa sunta Soomaali weeye Jabuuti, sunta Soomaali weeye. Marka aniga Canfar hadday ii soo fuusho nabad baa noqonayaa. Sun ma ii noqonaysee, daldariskaygay noqonaysaa oo nabad ugu tago, nabadna uga soo baxo. Anaa kuu sheegahaye, Canfaray waa idin soo dhaweynayaa. Soo gala, soo gala Jabuuti, soo gala. Askartuu Soomaaliya ka keensado 600-na uu keensado argagixisada kasoo daldashay Xamarna waa la wada ogyahay, waa qoran yihiin. UN kana way hayaan, international ciidamada askarta joogta Jabuutina way hayaan. Ciidamadu Soomaaliya kasoo daldashay argagixisada, ciidamada argagixisada uu Ismaaciil Cumar Geele soo daldashay ee beesha Hiraab uu leeyahay iyo beesha Jareer Weyn iyo beesha Raxan Weyn, waxaa idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, Jabuuti yaan idigu laynin, xabadaha yuu isaga kiindhigin, yuu idin gablaminin, isaga baxa Jabuuti, isaga baxa Jabuuti. Dagaalkaas Canfarta iyo Ismaaciil Cumar Geele rejiimkiisa ka dhex baxa, ka dhex baxa. Haddaa Soomaalitiin, haddaa diidaana waxaa ka heshaan waxa iga siinin. Dowladaha degan Jabuuti ee kule maxay hayteen degaanka kuleh Ee maxeerooyinka kule Jabuuti way og yihiin inaad Soomaali tihiin, dagaalna ma qaadi kartaan, lamana dagaalami kartaan, markee waa dad xuquuqdooda iyo dalkooda iyo degaankooda soo dhacsanayo waayo. Saa wey waxaa weeye ciidamadaas way og yihiin UN. Ismaaciil Cumar Geele doofaar keensaday, Ismaaciil ina tafara uu keensaday, Ismaaciil criminal uu keensaday, Ismaaciil dhiigyacab uu keensaday, waa og yihiin ee Soomaaliyeed ee 600 ah, ee 1000-ka ah, ee 1500 ah uu maxay tahay uu xuduud ka dhigay waa Soomaali. Saadiq John baa u soo ururiyey, Ismaaciil Xasan Sheekh baa soo siiyey. Kaala Canfar iga celi. No, Jabuuti dagaal looma baahna, kursiga waad ka degaysaa Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada hadday soo galaan kursiga waad ka degaysaa. Qax looma baahna, boob looma baahna, dhac looma baahna, waa ka degaysaa kursiga. Soo gala, soo gala, cid wax idinka qaadaysana ma jirto. Iska dejiya rejiimkaa ee xoogga idinku haysta, ee cid doorata aan jirin, ee geeska Afrika ka degilaada, ee Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Doofaar iska dulqaada. Waree khayr baa idinka tahay, guul iyo gobonnimo, sidaa ay nabadgelyo insha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. Canfaray guul baa idin rajeynaya insha Allah bidmillahi kariim, waa ku guulaysanaysaan. Warkayga haddaa maqashaan waad ku guulaysanaysaan insha Allah bidmillahi kariim. Insha Allah halgankaas waa ku guulaysanaysaan, kursigana waad kusoo fadhiisanaysaan insha Allah bidmillahi kariim. Soomaalida idinla deganna nabad bay idinkula noolaanhayaan, nabad baa wada deganaanaysaan, dhibaatana ma jirayso. Laakiin wax allaala wixii tuugadii Soomaaliya ka soo tagtay, mooryaantii hantida ku yeelatay, iyo wax allaala wixii Etoobiya ka yimid Ciise ahaa ee rejiimkii Ciise Etoobiya Somaliland ka yimaadeen Soomaaliya, kulli ka soo wada saara. U dhaladka Jabuuti, Soomaalida idinla degan nabad ha idinkula noolaat. Wax allaale wixii Etoobiya ka yimid, wax allaale wixii Somaliland Saylac ka yimaadeen, kulli ka soo wada saara. Wax allaale wixii tuugadii Xamar ka soo gashay ee maxay ahayteen ee maxay argagixisada ahaa ee lacagta iyo hubka kula soo cararay ee hantida ku samaystay, iska soo ceeriya. Hantidana waa hantidii Jabuuti ay soo gashteen. La wareega, la wareega hantida nidigugu sameeyey Jabuuti, la wareega, idinkaa iska leh, la wareega, ayagana soo ceeriya. Waddadii Soomaaliya ku burburtaad ku burburaysaa insha Allah bidmillahi karim. Soomaaliya qofkii dembi ka gala way ka soo baxaysaa. Soomaaliya qofkii dhibaato u geysta way ka soo baxaysaa. Soomaaliya qofkii dhibaato ku haya way ka soo baxaysaa. Waa shardidaas, waa shardi, waa run, xaqiiq baa ka hadlaa. Guul iyo gobonnimo idinka tegahaya, guul iyo gobonnimo waxaa idin leeyahay. Canfarey, guul iyo gobonnimo idinkaga tegay. Ishoreeya, ishoreeya, ishoreeya. Jabuuti idinkaa iska leh, Itoobiyana waa idin og tahay, adduunkana waa idin og yahay, Faransiisna waa idin og yahay, Maraykanna waa idin og yahay, ciidamada dul fadhiya Jabuuti deganna waa idin og yihiin, Chinana waa idin og tahay. Dhulka idinkaa iska leh, soo dhowaada, nabad ku qabsada, nabad ku hogaamiya, nabad geeska Afrika ugu baaqa, nabad waddankiina ha loogu yimaado, nabad Soomaali kula dhaqma, nabad dad kastoo bini aadan idin yimaado kula dhaqma. Waxaan idin leeyahay guushu waa xaggiina. Annagu waa idin sugaynaa. Ma berri bay dhacaysaa? Ma saa dambay dhacaysaa? Ma saa kuun bay dhacaysaa? Waa idin sugaynaa. Welcome baan idin leenahay, welcome baan idin leenahay. Waxa la yidhaahdo Soomaalinimo iyo Soomaaliya, Soomaaliya ma dhacayso, no more. Dadoo barasho iyo geeloo dhaqashaaliya waa idin baranay annaga. Waxaan leeyahay beesha caalamkana, waxaan leeyahay UN-kana, waxaan leeyahay international communitykana, waxaan leeyahay boqorka maxay hayteen Ingiriiskana, waxaan leeyahay boqorkeenana, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya waxa laga qabto, tuugada dalka Soomaaliya waa inaa wax ka qabataan. Xasan Sheikh iyo mooryaantan argagixisada la shaqaysay lacagta idinkaga qaadanaysa waa inaad dalka qabataan. Maasalaad waa inaad dalka ka qabataan. Dalka waa inaad ciidamadan Afrikaanka ah ee Kenya iyo Jabuuti ee ku dhegan inay sii joogaan Soomaaliya ma sii joogi karaan iyo Uganda, waa inaad ka saartaan sharcigii UN-ka, waa inaad ku dejisaan cunaqabadeenta hubka, waa inaynan ka qaadin.
Ilaa Soomaali isaga timaado, raadsada nin daacad idinkula shaqeeyo, qof daacad idinkula shaqeeyo oo wada shaqayn idinka dhexdo, oo dalka nabad keena, oo dowlad goboleedna nabad keena, ee qabyaaladii qurunka dalka ka saara keensada. Xasan Sheikh waa argagixiyaduu la shaqeeyaa, Mahasanaad argagixisaduu la shaqeeyaa, waa argagixiyayaal, ayagaa meel kasta qarxiya, ciduu la dagaalama leh, waa ku tuugsadaa asagiiyo familkiisa, qabiil buuna u duga rigsaday. Soomaalina uma dhama maamulkan Xamar ka jira, ma garatay? Waxa weeye Dani wuxuu idiin sheegahaya dhegaysta, Dani wuxuu idiin sheegahaya dhegaysta. Gobolka keliya ay maamulka ka jiro weeye lacagta lagu bixinayo in la burburiyo weeye. Ninkaa la leeyahay Faroolana baasaboor Austraaliya wataa, isagii carruurtiisa waa inaad ka qabataan. Dalka waa inaad nabad, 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 nabad kusoo xasilisaan. Ninkan dictatoorka ay Jabuuti joogana waa inaad kursiga ka dejisaan, Canfar saartaan. Si nabadala waa inaad Canfar ugu wareejisaan. Jabuuti Canfar baa iskale, waa inaad ku wareejisaan. Haddaad rabtaan Geeska Afrika, Etoobiya, Eritreya, Soomaaliya kulli inay nabad ka dhacdo iyo Kenya inay nabad ka dhacdo, waa inaad kursiga Canfar saartaan. Ismaaciil Cumar Geele ninka waddanka burburinaya weeye, ninka argagixisada lacagta siiya weeye, ninka hubka siiya weeye, ninka burcadbadeedka siiya weeye, ninka Hormuud la shaqaysta weeye, ninka Dahabshiil la shaqaysta weeye, ninka lacagtiinii Maraykanka forgeryga ka dhigtay in la dhaqa weeye Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele cid doorata mala dictatoorka haysta, maxay hayteen, 46 sano adeerkiisna haystay, asagana haysta. Waa inaad si nabad leh waddankaas oo Jabuuti dagaalka ka dhicin waa inaad ka dejisaan kursiga. Warkaan sheega way soo baxaan. Intaana dagaal dhicin, intaana qaxi dhicin, waa inuu kursiga ka degaa Ismaaciil Cumar Geelle. UNO waa idiin sheegay, warkaa sheega waa soo baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgelya, khayr baa idin rajiyey.